Sacaadada xaqiiqada ah waa midda laga raadiyo diinta Ilaahay, manhajka Ilaahay, dastuurka uu noo soo dejiyey, Islaamka. Ilaahay uu leeyahay: "Ina diina cinda Allahi alislaam." Diin waxaa uun ah, akhlaaq iyo dhaqan waxaa uun ah Ilaahay agtii Islaamka. Islaamka sacaado aanu ku siinin cid kaloo ku siin karaysaa ma laha. Yaynaan bari iyo galbeed ka raadinin sacaadadee, Islaamkeena aynu u soo noqonno, Islaamka aynu sacaadada ka raadino. Waxaynu soo qaadanay dhowr waxyaabood oo sacaadada laga helo. Iimaanka iyo camalka saalix ayaynu soo qaadanay, Qur'aan akhriska ayaynu soo qaadanay, waxaynu soo qaadanay dikriga Ilaahay ayaynu soo qaadanay, in daa'iman carabkeenu ka qoyanaada dikriga Ilaahay. Caawa waxaynu qaadanaynaa alqadaau waalqadar. Xalaqaduna waa xalaqadii 11aad. Alqadaau waalqadar, in aad ku raali noqotid qadaha iyo qadarka Ilaahay. Ilaahay wixii uu kuu qaybay, wixii uu qayb ahaan kuu siiyey noloshan adduunyo. Ilaahay isagaa ku abuuray, isagaa kaa ahaysiiyey cadam, adoo nakira ah oo aanan jirin buu Ilaahay ku ahaysiiyey oo uu quruxdan kuu yeelay. Kuma uunan ilaawin, wuxuu ku siiyey haddana irsaaq oo dhan buu ku siiyey oo uu cimrigaaga ugu horeeyo. Cimrigu waa irsaaquu Ilaahay kugu irsaaqay, ya iyo wixii aad cuni lahayd oo aad cabbi lahayd oo aad dhaqi lahayd, wixii oo dhan buu Ilaahay haddana ku siiyey. Caafimaad buu Ilaahay ku siiyey, nicmadiisii oo dhan buu kugu daday. Islaamkaasuu Ilaahay kaaga raali noqday. Marka inaad ku qanacdid wax walba oo Ilaahay uu kuu yeelay, farxadoo dhan waxay ku sugan tahay wax walboo noloshaada ku asiiboo kugu dhaca in aad ku qanacdid oo aad dhahdid: "Alxamdu lilaah, Ilaahow adaa mahad leh." Ya inaad dhahdid. Eeg, Ilaahay waa ka uu dhahayo: "Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar." Shay walba waxaanu ku abuurnay qadar ayaanu ku abuurnay, qiyaas ayaanu ku abuurnay. Waxa laiska abuuray ma laha, wax aan qiyaas lahayn, qadar lahayn ya ma laha. Wax walba xisaab bay ku socdaan. Ilaahay xisaab buu u yeelay. Haddii ay balaayo kugu dhacayso, xisaab bay ku socotaa, iskama socoto. Inta kugu dhacaysa, goorta ay kugu dhacayso, meesha ay kaaga dhacayso, inta ay ku haynayso, wixii oo dhan waa xisaab. Wax walba waa xisaab ya ayaa la yiri. Marka maxaa la rabaa? Wax walboo kugu dhaca inaad ku sabirtid. Ilaahay sooma uusan dhihin: "Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir." Alqadaau walqadar, alqadaau walqadar waa kan. Balaayo adduunkan kama dhacdo iyo musiibo kama dhacda adduunka, nafsadihiinana maaragtay kuma dhacdo, ilaa haddii ay dhacdo kitaab bay ku qorneed ka hor inta aan nafsadaha la samaynin. Min qabli an nabra'ahaa, inta aanan nafsadaha la samaynin oo Ilaahay aanu abuurin ka hor ya ayaa Ilaahay qoray. Yaa horeeyey? Marka waa wax kaa weyn, waa wax intaan lagu abuurin la abuuray. Ya balaayadan sideeduba eeg, aayadda waxay caddaynaysaa balaayadan dhacaysa adduunka ka dhacaysa iyo ta nafsadihiina ku dhacaysa in ay idinka weyn yihiin, inay idinka weyn tahay, ya oo la abuuray maxay inta aanan nafsadihiina la abuurin. Adduunkan balaayo kama dhacdo oo nafsadihiina balaayo iyo musiibo iyo wax xun kuma dhacaan, ilaa hadday ku dhacaan ilaa fii kitaab, kitaab ayay ku sugan tahay. Waxaan waa wax idiin qornaa, waa wax la qoray goorma? Ka hor nafsadaha intaan Ilaahay abuurin. Waa wax idinka weyn waxa idinku dhacaya, waa wax idinka da'weyn, waa wax idin taag u helaynin, waa wax idin iska celin karin, waa wax idiin qornaa oo dhacaya dhacaya, cid celin kartaa oo aan Ilaahay ahayna aanu jirin. Marka maxaa laidinkaga baahan yahay? Inaad ku qanacdaan, inaad ku raalli ahaataan, inaad alxamdu lilaahi dhahdaan baa la rabaa. Sida xabiibkeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr, ya falaysa daka liaxadin ila lilmu'min." Waxaan la yaabay.
Oo aan la tacajabaa qofka mu'minka ah arrinkiisa. Maxaa wacay? Arrinkiisa oo dhan waa khayr. Ya arrinka iyo raalli ahaanshaha iyo wanaagga iyo farxadda ya iyo qanaacadana ee qof kale oo ku nool ma laha sacaadada ilaa qofka mu'minka ah maahane. Qofuu arrinkiisu sidaa yahay ma jiro oo aan mu'minka ahayn. Noqo mu'min dhab ah noqo. In asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lahu. Haddii wax wanaagsan uu helo oo Ilaahay maaragtay wanaag uu siiyo, nicmo uu siiyo, hodantinimo uu siiyo, ya waxa waaye wuu ku shukrinayaa, khayr bay u noqonaysaa. Haddii dhib uu asiibo, balaayo ay ku dhacdana, wuu ku sabraayaa, khayr bay u noqonaysaa. Haddana arrinkiisa dhan waa sidaa. Waa tan haddana, waa tan gabadhaa saalixada ah, iyadoo socota, asxaabteeda la socota, ayaa qodax baa duraysa. Qodaxdii baa laakiin si xun yaa u dhaawacaysa. Markaasaa lugtii baa dhiig burqanaya. Dhiiggii mar allaale markuu yimaado, saxaabadiibaa intay ku ordaan, yani asxaabteediibaa intay ku ordaan ay qabanayaan, Allah Allah, yani lugta inay ka bixiyaan, inay u duduubaan, inay gabadhiina qosol ayay la dhacaysaa. Dhaq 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 dhaq, qosol, cirkaasay fiirinaysaa. Dadkii baa yaabaya. Waxaa la leeyahay, war waa maxay? Qodax baa ku durtay, annagana dhiiggaagii iyo qodax bixintaadii iyo dhaawacaagii baan maaragta ku mashquulsannahay, adigana oo adaan kuu naxayna, adna waad sii qoslaysaa. Noo warano, waa maxay? Yah, maxaa si kaa ah? Waxay tiri, waa runtiin, way i xanuunaysaa lugta, laakiin xanuunkeeda qodaxdan waxaa i halmaansiiyey ajirka sabirkeeda. Waan ku sabray, bay tiri. Mar alliyo markaan ku sabray, sabirkaa ajirkiisii ayaan arkaa oo uu Ilaahay maaragtay dee i tusay. Ya ajirkiibaa ajir aad iyo aad u weyn ah, inaad ku sabirtid wax kugu dhaca, ku sabirtid balaayo ku asiibta, ku sabirtid wixii Ilaahay kuu qoro, intay doonaha la ekaadaane. In qadaha iyo qadarka aada rumaysid, sow ma ahayn rukniga lixaad min arkaan aliimaan? Ya muxuu ahaa arkaanu liimaanka? Tiirarka iimaanka muxuu ahaa? An tu'mina biاllah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Ya inaad rumaysid qadarka iyo qadaha, wuxuu Ilaahay qoray, ya wuxuu Ilaahay kuu qoray adiga inaad rumaysid. Wax walboo Ilaahay uu qoray waa kaa wen yihiin, kiisa sharta ah iyo kiisa maaragta khayrka ah, kiisa xun iyo kiisa wanaagsanba in aad rumaysid. Weliba aad rumaysid inaanu meel kale ka imaanayn, waxaan inaanay waxba naga dhibaynin, laakiin xag Ilaahay inay ka imanayaan. Marka gabadhii waatan qosolka la dhacaysa. Ma waxay ku qoslaysaa oo ay ku faraxsan tahay qodaxda durtay? Maya, musiibo laguma farxa ya, laakiin thawaabka sabirkeeda. Way ku sabirtay, xanuunkii bay adkaysatay, way dulqaadatay, way ku qanacday, way sabirtay. Thawaab baa Ilaahay markiiba siinayaa. Xabiibka waa ka uu dhahayo: asabru cinda asadmati aluulaa, ya cinda asadmati aluulaa. Marka ugu horeysa oo ay balaayada kugu dhacdo oo ay kulushahay oo ay ku xanuunjinayso, ya marka ugu horeysa, wahlada hore ayaa la rabaa inaad sabirtid. Alxamdu lilah, alla wiilkaagii wuu dhintay. Alxamdu lilah, goormuu dhintay? Seebuu ku dhintay? Doonidii lacagta ahayd way degtay. Alxamdu lilah, goormay degtay? Ya eeg, alxamdu lilah waa inay kaa soo horeysaa. Gurigaagii waa la dumiyey. Alxamdu lilah, yaa dumiyey? Markaa kadib warayso. Laakiin alxamdu lilah marka hore waa inaad ku qanacdaa wixii oo aadan waalan. Allah, ma gurigaygii hoogayay ba'ayay haddaad dhahdid ka waran, ma wiilkaygii baa dhintay, ma midka keliya haddaad dhahdid ka waran, aada waalatid. Ya doonidaydii tii lacagta ahayd ayaa quustay, say ku quusi kartaa haddaad dhahdid? Allah, waa iimaan darro weeyaan waxaasoo dhan. Rasuulkaa la amraya sala allahu calayhi wasalam, Ilaahaysiibaa amraya oo dhahaya: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana wacala allahi falyatawakal ilmu'minuun.
Waxaad tidhaahdaa nagu dhici mayaan ilaa Ilaahay wuxuu noo qoray maahane. Khayr iyo shar, xumaan iyo wanaag, wuxuu Ilaahay noo qoray unbaa nagu dhacaya. Raalli baanu ku nahay, maxaa yeelay huwa mawlaana, waa mawlaheenii weeyaan, addoommaynu u nahay. Wax walbuu nagu samayn karaa Ilaahay, ubadkuu naga qaadi karaa, isagaa ina siiyey, bal nafsadeenu qaadi karaa, isagaana abuuray. Ya ciyaalka oo dhan maaragtay, xoolaheenna oo dhan buu baabi'in karaa, addoon baynu nahay. Waa inaan Ilaahay mar walbaba alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxa nagu dhacay hadduu wanaag yahay, alxamdu lilah, waa inaan ku shukrinaa, khayr bay noo noqonaysaa. Waxa nagu dhacay hadday xumaan tahay, alxamdu lilah, waa ku sabraynaa, alxamdu lilahna waa leenahay, Ilaah baa uga mahad celinaynaa, xaggiisay ka timid, inay khayr noo taha laga yaabaa, ya markaasna khayr bay noo noqonaysaa. Allahu akbar. Marka xaalkeeda inuu sidaa ahaada daa'iman ayaa la rabaa. Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniinta Ilaahay ha tala saartaana la yiri. Adiga marka waxaa lagaa rabaa haddaad doonaysid adduunkan inaad ku noolaatid sacaado, ya in aad ku raali ahaatid wax walboo Ilaahay uu kuu qoondeeyey, wax walboo Ilaahay uu kuu qoray. Ya wax kugu dhacaya ma laha, waxaad helaysidna ma laha ilaa Ilaahay wuxuu kuu qoray maahan. Xumaan iyo waxaynu nidhi samaan, wixii Ilaahay uu ku qoray uma mana waayeysid abadan, nafna ma dhimanayso, waatuu leeyahay. Ya rasuulkeena Jibriil baa u sheegaya calayhi salaam, rasuulkeenun u sheegaya sala Allahu calayhi wasalam, nafna dhiman mayso, adduunkan ka tegi mayso ilaa ay dhammaysato wuxuu Ilaahay u qoray, irsaaqdeedii iyo wakhtigeedii, wakhtigii Ilaahay ajasheedii yani iyo irsaaqdeedii, ajashii Ilaahay kugu talagalay adduunkan inaad joogtid, wakhtigii lagu qoondeeyey intuu doono ha ahaadee, iyo wixii aad cuni lahayd ee xalaal ku raadsada ayaa la yidhi. Xaaraan ya marnaba ha ku doonanina, yacni inaydan ka soo dahda Ilaahay wuxuu ku qoray irsaaqdiisii, ya way kaa soo dahay kartaa soo maah, laakiin markay kaa soo dahdo ha degdegin oo ha sugi waayinoo ha u tallaabin xaaraantii, ya si wanaagsan ku raadsada, waad helaysaan, waad helaysaan, soo ma garan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa kitaab lagu soo dejiyey, risaaladii maaragtayay lasoo saaray oo loo soo dhiibay. Kadibna waxaa la siiyey darajo ah inuu noqdo kaliimullaahi, Ilaahay uu si toosa ula hadli karaayo. Markaasaa la yidhi fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Waxa aan ku siiyey oo fadli ah, dheeraad ah, nicmo ah oo risaalaha qaado, ya qaado, wakun min ashaakiriin, noqona kuwa Ilaahay ku shukriya oo nicmadiisa ku shukriya ka mid noqo. Adiga addoonkii Allow, waxa Ilaahay ku siiyey waa nicmo, yah diin baa Ilaahay ku siiye, islaam baa Ilaahay ku siiye, nicmadiisii o dhan buu Ilaahay kugu daday, wax haba yaraatee uu kaala haray ma laha. Ya markaa nicmada iyo islaamka iyo waxa wanaagsan iyo abuurkan dee maasha Allah ah, ya xubnahan qaaliga ah, lixaadkan, caafimaadkan, ya guurkan, ubadkan, yani xaaladaadoo dhan baa Ilaahay hagaajiyey. Ya maxaa la rabaa? Wa kun min ashaakiriin, inaad Ilaahay ku shukridid. Ya waxaanoo dhan Ilaahay baa ku siiyey, awal maadan haysanin, khayrkaana maba haystaba, way la'yihiin, laakiin sidaasay ku qanacsan yihiin. Adigana maxaa la rabaa? Inaad sidaa ku qanacdid baa lagaa rabaa, ya oo aadan walaacin oo aadan welwelin ayaa la doonayaa. Eeg, marka haddii aad rabtid sacaado dhab ah oo xaqiiqo ah, haddaad rabtid, ku raali noqo qadarka Ilaahay iyo Ilaahay wax uu ku siiyey ku raali noqo. Dadkeenii hore ee salafka ahaa ideylkood waxay ku liibaaneen oo ay sucado ku ahaayeen adduunka, maantana yaa aan hubo in ay jannaad ku dabaalanayaan oo ay ku tamashilaynayaan oo ay ku gadgadoomayaan, waa waxay ku qanceen qaybtoodiibay ku qanceen, qadarkoodiibay ku qanceen. Saxaabadoo dhan ka sheekayn maayo, u kaalay yaa qaar ka mid ah, Muscab ibni Cumayr oo kale, nin wuxuu ahaa maasha Allah, hooyadii baa maalqabeen ahayd, nolol wuxuu ku noolaa khayrkii uusan ku noolayn, dharka uu xiranayo, catarkiisa iyo caraftiisa, ya meesha uu maro waa la garan jiray, Muscab baa maray baa la dhihi jiray. Ya laakiin markii islaamkii uu qaatay, ya nicmadii Ilaahay uu qaatay, Ayaa waxa waaye hooyadii way soo cayrisay, irsaaqdii o dhanna way ka goysay, laakiin wuu ku qancay. Ogow, wuxuu ku qancay inuu ku dheganaado islaamkiisa, inaanu marnaba waayeynin wixii Ilaahay u qoray. Ya xaalkiisuu ku qanacsanaa. Wuxuu ku qanacsanaa in maqaarkiisii laga subkan jiray ifayey, maqaarkiisii bucbuca ahaa ee baruurta ahaa, in wixii oo dhantay shiilmaan, maqaarka iyo laftii ay isku dhegaan, oo uu maqaarkiisii noqdo qolof abeesoo kale inuu noqdo oo ku xaganaya ya inuu noqdo ayuu ku qanacsanaa. Noloshaasuu ku jiray. Marna wax wuu cuni jiray, marna wuu waayi jiray. Qabowgaa iyo qoraxdaa ayuu maaragta iyo kuleylkaa ayuu ku noolaa. Ya hoy xataa ma aanu haysanin, soo ma garan? Laakiin noloshaasuu ku qanacsanaa ilaa uu Ilaahiisa kala kulmay. Muscab waxaa loo waayey maalintii uu dhimanayay kafantii lagu kafani lahaa oo lagu dadi lahaa jirkiisaa loo waayey. Inta horaa maro laga saaray, inta kalena xaabi iyo caleemaa laga saaray. Ya laakiin wuu ku qanacsanaa nolosha, noloshiisuu ku qanacsanaa, geeridiisuu ku qanacsan yahay, uu ku qanacsanaa. Aakhire markuu tagana jannaat, jannatulfirdows uu durduuranaya. Allahu akbar. Ya marka wuxuu Ilaahay inoo qoro waa inaan daa'iman ku qanacsanaanaa. Macnaha ma aha inaan iska seexano, iska fariisanana ma aha. Waa inaan dadaalnaa, waa inaan tacabnaa, laakiin meeshii taagteena iyo tabarteena ay ina dhaafsiin weydo waa inaan ku qanacnaa. Xaalad walbo aan marayno oo abaar iyo aaran ah, wax la-aan iyo waxhaysasho ah, cudur iyo caafimaad ah, xaalad walba oo ina soo martaa annaga iyo jirkeenna iyo ehelkeenna iyo nolosheenna iyo xaaladeenna o dhan inaan ku qanacsanaana la doonaya. Walaalayaal, waa dadaalaynaa, ma xuma, laakiin haddana dadaalkeenaas wax badan baana soo maraya, waxna way naga halaabayaan, waxna way noo hagaagayaan. Inaan ku qanacsanaan ayaa la doonaya. Laakiin haddaan tallaabo intaan qaadna aan ku fashilanno, haddaan Ilaahay waana neceb yahay, yah inaadan calaacalin oo aadan dhihin war Ilaahay muxuu aniga sidaan yah iigu galay. Dhowr muxaawalaad samaysay, dhowr iskuday baad damacday inaad ku aadid Oroba, markaasaa lagu qabtay oo lagu xiray. Allah, Ilaahay waaba ineceb yahayba aniga. Ya maxaa aniga Africa ugu noolahay oo dadkii kalena ay America iyo ya Orobi iyo Australia ay ugu nool yihiin? Noloshaan Africa maxaa Ilaahay sidaa ii yeelay? Waa maxay shaqo la-aantan? Waa maxay guur la-aantan? Waa maxay cuduradan? Wax walboo ku qabtaa inuu yani ya aad Ilaahay eedaysid, inaad noloshaadii nacdid, inaad xaaladaadii ku qanci weydid, waxaasoo dhan waa diin ka fogaansho iyo Ilaahay ka fogaansho. Xaalkaas Ilaahay ma raaligelinayo, walaalayaal. Marka alqadaau walqadar waa rukniga lixaad min arkaan aliimaan. Haddaadan aaminin, diintaada waa naaqise, la soco. Ya adduunkana sacaado heli maysid, aakhirana Ilaahay unbaa xaalkaaga ogaanaya. Dhalinyaroy, ya dib ma u fiiriseen xaaladii rusushii Ilaahay doortay? Xaalkoodu seebuu ahaa? Noloshoodu seebay ahayd? Rasuul Ilaahay ma soo dirin ilaa wuxuu ahaa raaci lghanam, ari buu raaci jiray. Way ku qanacsanaayeen.